Baacsiga dhiig miiratada Shabaab ayaa markan si buuxda uga bilowday goobaha dhaca dhinaca deexda ee gobolka Shabeellaha Hoose si loo soo afjaro maleeshiyaadka gabaadsanaya.
Intaa fariisimahoodii waaye, Al-Shabaabka fariisimahoosii waaye. Meeshaasaan waxaan rabnaa inaan dhulkaas ka howlgalno. Howlgalka annagu insha Allaahu ciidanku kama soo laaban doonaan. Waa howlgal qorshaysan oo aan bilownay oo ciidanka Baraawe ay bilaabeen. Howlgalkaas waxaan rabnaa inaan ku burburino Al-Shabaab oo maaragtay meelaha ku dhuumaalaysanaya waddankan hadda annagu aan joogno. Inkastoon dhowr jeer waddan badan, goobo badan aan ku galnay iyo fariisimo badan Al-Shabaabka oo aan ka qaadnay oo dhul shishan ay tageen, hadda aan maqalnay inay meele ka soo dhowaadeen.
Howlgal uu hogaaminayey taliyo ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaan ku gaarnay dhul howd isku furan ah, qiyaas ahaanna Baraawe u jira in ku dhow 40 kilomitir. Waxaan ku sugannahay howdka Baraawe. Waxaa halkan ku dhuumaalaysanayay khawaarijta aan arxanka lahayn ee Shabaab oo maalmihii aynu soo dhaafnay firxadkooda halkan gabaadsanayay, balse markii ay u babaacdhigi waayeen awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ayay isaga carareen. Waxaana ciidanku ilaa ay hadda ay ku daba jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen firxadkooda. Geesiyaasha xoogga dalkeenna ayaa si buuxda u hubiyey gacan ku haynta deegaano dhaca howdka oo Carshaanley ay ku jirto, kuwaas oo ay isaga carareen Shabaabkii ku sugnaa. Kadib guusha ay soo hoyeen soo majeystayaasha qarankeenna, waxaa ii waramay Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka.
Maanta waxaan aadnay howlgal Al-Shabaab lagu baacsanayo, dhul badanna ay ciidamadu ka qabsadeen oo aan fog, dhul fogfog oo aan dhoweyn, oon Baraawe ku dhoweyn, oo ay maanta ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka dhulkaasu dhul ballaaran weeye oo aan aad maaragtay u ballaaran oo aan yarayn, meelo fariisimahoodu ay Shabaabku fariisimo u ahaa oo ay ka burbursheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jira. Marka dhowr meelood weeye. Marka waa kusoo guulaysteen ciidamadu. Maalaysasho ummadda ay ku dhibaatay jireen oo dadka shacabka ku dhibaatay jireen, sakawaad hadday taa ku qaadi jireen, dadka ku xirxiri jireen, ay ku dhibaatay jireen waaye. Insha Allahu hadda ummaddu waad aragtee oo hadda waad soo aragteen, hadda waa aragnaa dhulkan ay ka firxadeen. Hadda ummaddu waa ku soo laabanaysaa. Amniga waa garab taagany, hadday tahay bulshada Baraawe, hadday tahay midda ka baxsan Baraawe oo iyaduna deegaamada ku dhow dhow, hadday tahay maaragtay maamulka hadda Baraawe jooga, wuxuu garab taagan yahay amniga, wuxuu garab xoojiyaa amniga, wuxuu macnaha mar kastaba oo bahalkii ahay amniga iyo bulshada iyo maamulka iyo waxa hadda annaga waa isku xiranna, waa isku xiranna. Intaasna waxaan ka midaysannahay in macnaha aan Alqaacidada aan hal dhinac uga soo wada jeedno.
Gobolka kooxdan khawaarijta ah ee aan arxanka lahayn Shabaab oo sii dhacaya darteed ayaa keentay in ay isaga cararaan deegaanada maanta ay gaareen libaaxyada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoos yimaada Baraawe, kuwaas oo markii hore iyaga ay ku dhuumaalaysanayeen, firxadkoodana ay ciidanka ku sii baacsadeen meelaha howdka ah, ciidamaduna ay si buuxda ula wareegaan deegaanadaas hoos yimaada magaalada Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, duleedka magaalada Baraawe.
Maanta waxaan aadnay howlgal Al-Shabaab lagu baacsanayo, dhul badanna ay ciidamadu ka qabsadeen oo aan fog, dhul fogfog oo aan dhoweyn, oon Baraawe ku dhoweyn, oo ay maanta ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka dhulkaasu dhul ballaaran weeye oo aan aad maaragtay u ballaaran oo aan yarayn, meelo fariisimahoodu ay Shabaabku fariisimo u ahaa oo ay ka burbursheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jira. Marka Dhowr meelood weeye. Marka waa ku soo guulaysteen ciidamadu, insha Allah. Haddana weli firxadkoodu Alqaacidadu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa sii daba jooga, weli lagama soo laaban. Marka waa ogaanaynaa meelaha ay gabaadka ka dhigan doonaan, insha Allah.
Ma sii socon doonaa howlgalladan oo ma noqon doonaa mid guud ahaan khawaarijta looga sifaynayo meelaha Shabaabka uga dhuumaalaysanayaan hareeraha Baraawe?
Haa, howlgalkan waxaan ku talagalnay inuusan noqon, uusan sahan noqon, inuusan sahan noqon oo uusan noqon meelo oo macnaha lasoo fiirinayo ama lasoo eegayo. Waxaan ku talagalnay howlgal oo qorshaysan oo ciidanku ay ku howlgalaan inuu howlgalku yahay. Alqaacidadana sida aan basaakaba bilowna inaysan ciidamadu ka soo noqon oo ay xaqiijiyaan in Al-Shabaabku uu jabay iyo inuu nool yahay inay kala xaqiijiyaan. Saasaan ku talagalnay saaka. Howlgalkuna sidaas waaye, mana ka soo laaban doono, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna waa ku dhaarteen. Marka intaa ka imaado, Subayr, waxaan kuu sheegaa, Sabriyo, waxaan kuu sheegayaa meeshaan annaga haddii aan nahay ciidankan xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe, waxa weeye dhul badanaa Baraawe hoos yimaada. Waxaa hoos yimaada Carshaanley oo kale, waxaa hoos yimaada Kuunyo, waxaa hoos yimaada bahalkii Sablaale, waxaa hoos yimaada dhul aan yarayn, dhulkaas isku weeraaran oo Maryo Gubaay wixii Buulo ka sokeeya, deegaankaasoo dhan waxa weeye annaga ayaa gacanta ku hayna, annaga ayaa gacanta ku hayna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda gacanta ku haya. Fariisimo oo hadda Baraawe ku dhow dhow oo ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin xeryo waa jira, laakiin ciidanka Al-Shabaabka ee Alqaacidada la dirira oo xarumahooda iyo fariisimahooda ku burbursha oo ugu tagaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa u tababaran yihiin, waxay yaqaaniin meelaha ay ku dhuumaalaystaan yaqaaniin, waxay yaqaaniin meelaha ay maaragtay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Waxaan garanaynaa inta ay tirsi iyo tirada iyo maaragtay awoodda ay ku joogaan, aan garanaynaa meelaha ay joogaan. Marka saasaan mar kastaba waxaan ku qaadnaa dagaal qorshaysan oo aan soo ogaanay waxa ay awooddooda iyo tiradooda iyo waxa ay yihiin. Marka waxaa Ilaahay nagu guuleeyey ilaa Sablaale ilaa bahalkii ahaa Gebangebo, dhul adugu 40 kilomitir isu jira waaye, waa dhul ballaaran. Waa haddii xeeb la aado iyo haddii la aadaba Dhoobaydan xaggeeda, haddii la aado oo dhinacan la aado qiblada xaggeeda waqooyiga, iyo haddii macnaha koonfurta la aadaba, intaba waxa weye waxaan ku guulaysanay in aan ogaano cadowgu meelaha uu ka joogo iyo awooddiisu inta ay macnaha la eg tahay oo ay macnaha awoodda ku leeyihiin. Waxaan aan kale Ilaahay noo sahlay, annagu iskama macnaha iskama joogno, shaqada iskama wadno, dagaalka si xeeladaysanaan ku wadnaa. Waxaan ku wadnaa inaan leenahay khibrad u leenahay oo khibradan u leeyahay aan dagaalka anugu ku wadaa kuna joogaa meeshaan waddankan. Maalaysasho ummadda ay ku dhibaatay jireen, dadka shacabka ku dhibaatay jireen, sakawaad hadday taa ku qaadi jireen, dadka ku xirxiri jireen, ay ku dhibaatay jireen waaye. Insha Allahu hadda ummaddu waad aragtee oo hadda waad soo aragteen, hadda waa aragnaa dhulkan ay ka firxadeen. Hadda ummaddu waa ku soo laabanaysaa. Hadda sidii hore maahayn. Maanta xoolaan aragnay, waxaan aragnay dad badan, waxaan aragnay deegaano badan, waxaan aragnay isbeddel oo ku dhacay dadkii, dad badanaa noo warramay. Marka dhulkaasaan tagna maanta, waana ku soo guulaysteen ciidanku, waana ku guulaysan doonnaa. Guushaasna inay noo sii socon doontaan rajaynaya.
Markii hore shacabka ma ayagaa ceyriyey mise?
Markii hore shacabka way ka soo rareen, buushash badanay ka gubeen, dhulkii ay deganaa jireen waa gubeen, carshaano badanay ka gubeen. Waxa weeye dadkii, laakiin meeshii waa ku celin, hadda dhulkii waa ku celinay. Markay arkeen in ciidamadiiba dhulkiiba ayba ka Alqaacidadiiba inta ku galnay ay carareen oo firxadeen oon meeshii aan ka faaruujinay, Dee hadda meel aad deganaa jirtay iyo meel aadan weligaa tegin isku mid maaha, isku nololna maaha. Dadkii waa ku laabteen meeshii, dadku waa ku laabteen. Awlna dadku xoolaaleey ahaayeen, beeraaleey ahaayeen, dad maaragtay meesha oon ka kalluumaysan jiray ahaayeen. Marka hadda waad aragtay xoolihii oo dhammaan jooga, dadkiibaa jooga, waa ku wada laabteen. Marka Ilaahay mahaddiisna waxaa ah intaas guushaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedaa keena. Anugu waxaan leeyahay, haddii aan nahay saraakiisha, meel kastoon joogno, yaa meel kasta oon joogno, oo taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta iyo taliyaasha kaleoo ku xiga iyo ay ugu horreeyaan, anigu waxaan leeyahay Alqaacidda waa jabtay iyo annan ka har jid iyo jahadiidkii maanta waa yaaban yahay, gabalkoodiina waa dhacay, hamigoodiina waa dhacay. Anugu marka waxaan leeyahay waxba hadda maaragta waxba wax ay hadda awoodahoy hayaan ma jiraane, yaanaan ka caajisin. Intaasaan leeyahay, ciidankan yaan la caajisin. Kulley meelaha ay hadda ay waxa weeye ay ku xooggan yihiin dagaal waa ka socdaa, ciidankuna waxa weeye si awood leh ay ugu siqayaan. Waan ugu mahad celinayaa. Annaga kii naga dhintaanuna waxaan u rajaynaynaa inuu jinnadii gelayo. Wuxuu u dirirayana waa la yaqaanaa, baadilna u diriri maa, xumaanna u diriri maa. Wuxuu ku dirirayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray. War annagu dalka iyo dadka iyo diintaan badbaadayna, ciidankuna badbaadin kuna dhimaya. Wax ka dheer oo aan ku dirirayna ma jiraan, wax ka saa'id ku dirirayna ma jiraan. Waxaan intaas macnaha raacsiinaya anigu inaan Al-Shabaab aniga ciidankayga iyo ciidamada kaleeto oo deegaanka aan ka howlgalno oon ku dhimanno oonan ka soo laaban. Go'aankanaga hoosaan ka hariiqnayay. Waxaan codsanayaa in nala soo xoojiyo. Baaqaas waxaan u diraa horta awalan, marka hore waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan u diraya. Markay ka soo tagto wasiirka gaashaandhigga ee ciidanka Soomaaliya, taliyaha Jaamac Cabdulqaadir iyo taliyaha xoogga Mudane Jenaraal Odowaa, Mudane Jenaraal Biixi, haa, waa taliyaha lugtaa. Waxaan u dirayaa iyo taliyaasha kaleba iyo taliyaasha guutooyinkaba iyo taliyaasha kale oo hadda aniga ila midka taliya ururada iyo ammaanduuliyaasha iyo aniga waxaan baaqaas u dirayaa taliyaasha sarsare ee na xukuma ugu sarreysa saraakiisha.
Taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka
iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan u dirayaa wasiirka difaaca, waxaan u dirayaa inay annagana na soo xoojiyaan si aan koonfurta annaguna aan gobolka Shabeellada Hoosean hadda ka hadlayaaye, si aan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo xuduuddoo dhanba annagu hadda aan ka Koonfur Galbeed ahaan, sida aan hadda xuduudda aan joogno maamulka Koonfur Galbeed, si aan u qabanno Alqaacida annaguna aan uga sifayno. Intaasaan dalbanaya anugu. Annaguna waxa weeye hadda haddee horaan u soo sheegay, ma ka laabanayno howlgalkanaga, waa ku sii soconna, ma ka laabanayno insha Allahu haddii Ilahay yidhahdo.
Maanta shaqaan qabanay, dhul badanaan tagnay, deegaanada aan tagnay nimankan ay ku baacsadeen libaaxyada dhulka, haddii aad noo carbaado.
Waxaan tagnay maanta dhul badan oo deegaano badanaan tagnay, tuulooyin badanaan tagnay. Waxaa ka mid ah dhinacan, waxaa ka mid ah Ceel Abakar, waxaa ka mid ah bahalkii ahay Aysuure, waxaa ka mid ah Carshaanley, waxaa ka mid ah meesha Ceelhiina oo ceelka Ceelhiina la yidhaaho, ceel la yidhaha Baroodooya u dhow oo hadda nagu dhow, oo hadda ayaga dhan waa aragnay. Baalkii ahaay waa dhinacaanay naga xiga, Carshaanley ka xigaan. Waxaa ka mid ah Xalimayaal, intaan Sablaale ka sokayso dhan weeye. Hawaayaa nagu xiga oo saaran. Dhulkanoo dhan ayaan Shabaabka ku bacsannay. Maalintii dhoweed waataan halkaa ka soo yaacinay, sida maaragtay Saddex Aqab oo kale, Xalimayaaloo kale, dhinacaanaan kasoo Tiirooboo kale, dhinacaanaan ka soo yaacinay.